Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo xirtay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meelmariyey sharciyo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya oo lacag ugu deeqday dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo gaargaar ah uga soconayo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maraykanka oo sheegay in duqeymo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Goobo ganacsi ay Soomaali ay leeyihiin oo ku yaala dalka Koonfur Afrika oo boob loo geystay. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.